Insha Allah waxaan rajaynaynaa maqaamkii Soomaaliya ay lahayd iyo meel ka sarraysaba inaan gaadhsiino, idinkuna baahidiina iyo waxyaabaha u baahan tihiin inaan wax ka qaban doono. Waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo salaanta madaxda sare ee dalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxdii kaleba ay iisoo dhiibeen ayaan igu soo gaadhsiinaya. Mar labaad idinkoo mahadsan, haddaan warbixin naga siiyo intii aan joogay waddankani, madaxdii dalka, madaxweynaha ha noqoto, wasiirada ha noqoto, dhammaan Soomaaliya markaan u sheegnay nidhi Soomaaliyaan ka soconnaa, way nagu farxeen, way aadna way noo soo dhaweeyeen. Waxaan la kulmay wasiiro badan baan la kulmay, hay'ado badan baan la kulmay, dadyo badan baan la kulmay. Waxyaabahan iiga maqnaana inaan soo xuraansado oo halka laynaga taagan yahay iyo halka laynaga joogo ayay ahayd muddada bisha ah. Waxaan la kulmay wasiirka waxbarashada oo muhiimad u leh jaaliyadda. Waxaan weydiisanay waxbarashadii Soomaaliya ay lahaan jirtay in loo soo celiyo. Way naga aqbaleen, taasina waa inagu bishaaraynaya. Waxaan la kulanay wasiirka iqtisaadka. Wasiirka iqtisaadku wuxuu noo sheegay dhammaan Soomaaliya inay u furan tahay wax alla wixii ganacsi ah, wax alla wixii maalgashi samaysanaya. Dhammaantood waxay yidhaahdeen Soomaaliya albaabku uu furan yahay, dadka suuqyada laga mid yahay. Taasina waxaan ugu bishaaraynayaa, taana waxaan ugu bishaaraynayaa dadyooga ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ku soo dadaalaan dalkani, yimaadaan, ka ganacsadaan, cid shuruud ku xidhaysaana aynay jirin. Qofkii maalgashi samaynaya, hoteela dhisanaya, meelas furanayana wuu u furan yahay. Taasina waa bishaaro kale. Waxaan la kulannay hay'adaha dowladda ee kale. Soomaaliya waxaan nidhi awalba fiisaha free bay ku iman jirtay, ha looga dhigo free inay yimaadaan. Way naga ballan qaadeen in Soomaaliya sideedii usoo geli doonto, qofka xanuunsan lagu daaweyn doono, oo laga raysan doono dadyooga kale ee meelaha kala taga. Waayo waxaan qorshaynaynaa iminka dadka Soomaaliyeed, maadaama warshado badan iyo dawo badan iyo caafimaad badan halkan laga heli karayo, dadyooga kale ee dibadaha tegaya inay halkan yimaadaan oo halkan isku daaweyn baan ku dadaalaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee soo degi jiray inay soo degaan, fiisayaashana u furo. Waddankan isbeddel buu galay, isbeddelkaasaan rabnaa inaan la jaan qaadno, ka faa'iidaysano, ummaddana uga faa'iideyno. Waxaa kaloo inoo sheegeen bisha 12aad wixii ka dambeeya systemka oo dhan uu isbedelaya, fiisayaasha online bay noqon doonaan, waxyaabo badan baa isbedelaya. Taasna waxa weeyaan dhegtaad kusii hayn doontaan insha Allah haddii Ilahay. Xagga jaaliyadda haddaan u leexdo, idinkoo aada u mahadsan, dadkii iman kari waaye ama gobollada degaana iyaguna meeshooday ku salaaman yihiin. Duruufo khaasa qaar soo sheegtay iyo gobollada ka iman kari waayena way jiraan, laakiin insha Allah xafladan xaflad ka weyn oo ka ballaarana waan samaysan doonaa. Anigu sida la inii sheegay meelo badan oo jaaliyada joogaan baan ka soo shaqeeyey. Jaaliyaadku daa'iman gacantayda ku jiri jireen, waana dhisi jireen. Waxaan iga ballan qaadayaa inaan inii dhiso jaaliyad fiican oo wanaagsan oo habaysan. Ururka ardayda waan dhisi doonaa, guddoomiyahan kala tashan doonaa iyo dhalinyarta. Ururkii ardayda la soo celin doonaa. Waxaan samaynaynaa guddiguna qaybaheega kala duwanna waan dhisi doonaa, dhinac waloo ay ka dhiman tahayna waan buuxin doonaa insha Allah haddii Ilaahay. Ganacsiga Soomaalida meel kastay joogaanba ballanqaad bay haystaan, wuu u furan yahay qofkii Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa oon baaq u jeedinayaa inuu yimaado dalkani, ka ganacsan karo, waxna ka furan karo. Taasi waa baaqan u jeeday ummadda Soomaaliyeed ee dibadda jooga. Dadka kale ee caafimaadka u imanayana caafimaadku waa u furan yahay, wayna iman karaan, wayna inaan warbixin yaroo kale inaga siiyo hay'adaha ICR, UNDP iyo kuwa UN-ka u joogaba. Waan kulanay, wayna noo yimaadeen. Waxaa noogu dambeysay Khamiistii oo noo yimaadeen UNESCO ayaa noogu dambeysay, xafiiska nagu soo booqday. Dhammaantood waxay u xaalinayeen ama ay doonayeen inay Soomaalida waxay qaban karaanba u qabtaan. Waxaan inii weydiinay dhalinyarta halkani joogta Jaamacadaha ka soo baxday aan shaqo haynin, iskuullada ka soo baxday, waxaan u weydiinay inay wax la yidhaahdo vocational training u furaan, waxbarasho u furaan haddii Ilaahay dadyowga ka soo baxay shaqana aan ahayn ee dhalinyarta ah kalaas inay siiyaan, ama habeenkiiya ama aroortiya la siiyo, lagu qabto, wax la baro, tacliintooda kor loo qaado, ama computer ha baraan ama wax kale ha baraan ayaan u weydiinay. Wayna naga ogolaadeen. Dhawaanna waxay doonayaan inay dadkii listada waxbarashada doonayay inaan u geyno oo u keeno, insha Allah, haddii Ilaahay. Marka duruufta aad qabtaan iyo baahida aad u qabtaan baasaboorka waan ogahay. Maalintaan imiday baa la igu salaamay, "Safiir, baasaboor ma haysanay, dowladda baasaboorna weydiiyey." Baasaboorkaasi sida ugu dhaqsaha badan leh ayuu inagu iman doonaa haddii Ilaahay idmo. Fariintaasi waxay ku socotaa hay-adda socdaalka ee immigrationka ayay ku socotaa, taana waa gaadhsiinaynaa. Way naga ballan qaadeen in bishan insha Allah qof ay usoo magacaabaan oo qof yimaado baasaboorada ku qoro. Waan arkay markaan albaabka ka soo gelayay baa la ii soo dhiibay baasaboorada aad ku joogtaan nooca ay yihiin, noocaasi aad ku joogtaan waa la ii soo dhiibay. Baasabooradaasi muddo hore ayaa laga guuray. Baasaboor lagu socon karo, lagu dhoofi karo, raqaabad lagu samayn karo, waxna lagu qabsan karo ma aha. Waan wada ognahay. Mar baa jirtay safaaradda loo furay sidaan xogta ku hayo, laakiin haddana markiiba la xiray. Duruufo dagaal baa dalka iska jiray, hawlo badan baa iska jiray, laakiin dalkii wuu soo noqday, waanu degay, jaaliyadiina way degan tahay, nabad baa ka jirta dalka. Inana waxaan keenaynaa hay-adda immigrationka inay shaqayso, waan ku dadaalaynaa insha Allah. Baasaboorkaasina waa laynaga bedeli doonaa. Marka cabashadiina u ballaaran ee baasaboorku number one ka yahay waan daboolaynaa insha Allah. Madaxdana waan la wadaagnay, horaan ugu qoray, waan u sheegnay, haddana waan ku adkaynaynaa, waana gaadhsiinaynaa. Aad baan inaga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhaweyntaad ii samayseen, sidaad ii tixgeliseen, sidaad ii sharafteen. Allah inii sharfo. Waxaa iga go'aana ama shaqadaydu ay noqon doontaa inay Soomaali ii sinaato, ii mid noqoto. Qof alla qofkii safaaradda wax ka soo galaan iyo meel kastoo ka soo galaanbana inaan habeen iyo maalinba u qaban doono, lana shaqayn doono. Albaabka safaaraddu wuu furan yahay, habeen iyo maalin waa inii furan yahay. Weligay albaabkayga anigu ma xidhanin, meelaan ka soo shaqayn jirana kama xidhan qof jaaliyadda ka mid ah. Wax alla waxaad waxqabad u baahan tihiinna diyaar baan u nahay. Inana nala shaqeeya, wixii talaana siiya, waxii baahida iyo daldalo ku jira noo sheega, noo tilmaama. Taasaan ku shaqaynaynaa inaan gacmaha isqabsano.